Asalaamu calaykum. Habdhaqan badan oo inaga soo ifbaxaa marka aynu weynaano waxay salka ku haysaa kornimadeena caruurnimo. Waxaana kamid ah waxa caruurnimada naga soo raaca noocyada kala duwan ee attachment styleka. Attachment style markaan ku leeyahay waa xiriirka shucuureed ama dareemeed ee uu qofku la sameeyo ama la yeesho dadka kale. Waa habka uu qofku ula sameeyo xiriir shucuureed ama dareemeed, emotional bond, dadka kale, gaar ahaan lamaanaha iyo asxaabta. Waxay inta badan kasoo bilaabataa waaye aragnimadii caruurnimada oo cunuga jacaylka, naxariista, daryeelka, kalsoonida iyo maxabada lagu soo koriyey. Marka uu sameynayo xiriir dareemeed, lama mid aha cunuga aan daryeelka iyo jacaylka iyo kalsoonida iyo maxabada aan lagu soo koranin, la fogeyn jiray ee aan la daryeelin, ee dareemadiisa aan lasoo maaragta ilaalinin. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa waxaa loo yaqaana attachment style iyo mid kamid ah noocyada attachment styleka. Attachment style horta wuxuu leeyahay afar qaybood. Waxaa laga yaabaa in saddex qof oo isla joogtaa ay midba qaanad uu ku jiro. Midka koowaad waxaa weeyaan security attachment, xiriir ammaan ah, inuu qofka ku jiro xiriir ammaan ah, sidoo kaleetana uu dadka la leeyahay xiriir ammaan ah. Sidoo kaleeto waxaa weeyaan midka labaad anxious attachment, xiriir walaac leh oo qofku uu ku jiro xiriir walaac oo midkan maanta isdul istaagi doona ah. Avoidant attachment ayaa kamida oo xiriirka fogaansho ah. Sidoo kaleetana midka ugu dambeeya waxaa weeyaan disorganized attachment. Haddaba waxaynu isla arki doonaa oon xalqadan ku fiirin doonaa waxa uu yahay xiriirka walaaca leh iyo waxyaabaha keena iyo sida uu qofku u baran karo oo uga bixi karo xiriirka maaragtay walaaca leh uu dadka la leeyahay, dadka la dhexeeya. Markii lagu leeyahay anxious attachmentigu waxa weeyaan waa marka uu qofku xiriirka dhexdiisa si joogto ah ugu dareemo cabsi, ugu dareemo hubintaan la-aan ama walwal ku saabsan inuu luminayo ama uu ka tegayo qofka uu xiriirka la leeyahay. Qofka ku jira xaaladan wuxuu shaki iyo cabsi weyn ka qabaa jiritaanka iyo run ahaanshiyaha xiriirka kale ee qofka uu la leeyahay. Xiriirka uu qofka kale la leeyahay ayuu mar walba walwal iyo cabsi iyo hubitaan la-aan iyo su-aalo badan ka qabaa. Inta badan dadka xaaladan ku jiraahi waxay isweydiiyaan su-aalo dhowra ama waxay qofka kale weydiiyaan su-aalo dhowra, sida maaragtay inay qofka ku yidhaahdaan: "Ma i jeceshahay? Maxaa caddaynaya inaad i jeceshahay? Hadduu qofku maaragtay maalin lasoo hadli waayo, muu iga tegay? Muu inacay? Talow ma qof kaluu raacay? Maaragtay ma qof kaluu la hadlaya? Muxuu taleefanka iga qaban waayey? Muxuu fariinta ugu soo jawaabi waayey?" Qofkii hadhow markuu kala soo hadloo kale inaad tiraahdid: "Maxaad taleefanka iga qaban la'dahay? Ima rabtid? Anaa ku daba socda? Ima jeclid? Maxaa caddaynaya inaad jeceshahay? Qof kalaad raacaysaa." In maaragta uu qofku mar walba aad ka shakisan tahay inuu ku qiyaamayo, inuusan ku rabin, inuu ku fogeynayo, maaragta inuu fariintaada uusan ka jawaabin, inuu koolashaada ka jawaabin, inuusan kusoo wicin, inuu kusoo raadinaynin, inuu qofkan ayaad mar walba ka shakisan tahay. Dadka xaaladan ku jira waxay badanaa isku dayaan in ay qofka kale maaragtay moobilkiisa iyo taleefankiisa iyo sirihiisa iyo xogtiisa ay raadiyaan. Waxay rabaan in qofkan ay ku dareemaan, yacni inuu qofkan keli ayaga ku yahay. Waxay rabaan in qofka lasoo hadlaya iyo qofka u jawaabiyo, qofka fariimaha u qorayaba ay ogaadaan. Waxaa jirta sidoo kale dadka noocaan ah, weligaa ma aragtay qof kuleh "Heblooy"? Badanaa anigu dumarkan ku arkay: "Heblooy, waxaan doonayaa inaad kii hebel ahaa ii tijaabiso, saaxiib." Qofku wuxuu samaysanayaa lambar WhatsApp oo kaleeto ama qof kale lambarkiisu kasoo hadlaya, qofkii kaluu la soo hadlaya. Way dhici kartaa rag, laakiin anigu intaan arkay badanaa dumarka u badnaa oo maaragtay aan anigu xaqiiq u hayaa. Wayna jiri karaan rag saas oo kale sameeya, meelo kale kasoo hadla. Qofkii marka qofka si u xaqiijiso jacaylkiisa, hadduu qofkan u furaa lagu leeyahay inaa maaragtay waxaan fiirinaya inuu wax kuu furayo, inuu maaragtay qiyaamayo, inuu iga dab shaqaynayo, inuusan i rabin, inuu maaragtay waxyaaba saas oo kale ah. Way jiraan, waa dadka maaragtay xaaladan ku sugan weeyaan. Haddaba sidee ayuu qofku maaragtay ay waxaan ugu soo bilaaban karaan? Sidaan hore soo sheegayba, caadooyinkan waxay kasoo bilaabaan caruurnimadii. Waxay inta badan ka timaadaa waxaa loo yaqaano waalid aan si joogto ah ilmihiisa u daryeeli jirin, oo jacayl aan tusi jirin, oo jacayl bilaa shuruuda aan tusi jirin, ee maxabad tusi jirin, ee kalsooni aan soo siinin, ee ilmuhu mar walba laga yaabay in jacaylkiisa iyo maaragtay rabitaankiisa iyo wixiisuba ay shuruud ku xirnaayeen. Mararka qaar cunug in lasoo dhaweyn jiray, mararka qaar la fogeyn jiray oo kaleeto, in mid kamida ilmaha waalidkood uu maaragtay joogay oo mid laga yaabo uu maqnaa, oo uu dareemayo in maaragtay wax isla joogtaan aysan jirin oo la kala tagayo, oo mar walba ay noloshu saas ay ku dhisan tahay.
Waa sidoo kaleet waxaa laga arkay qofka ay kasoo raaci kartaa waxa loo yaqaano khibradihii hore, khiyaano. Qofka intuu xiriir sameeyey, xiriirkiisa si wanaagsan u sameeyey oo si bilaa maaragtay walwala iyo bilaa maaragtay turxaana u sameeyey, oo xiriirkiisa si wanaagsan ugu jiray oo maaragtay uusa gadaal ka walwal iyo dhibaato uusa qabin, laakiin qofkii kale oo xiriirka uu la yeeshay uu khiyaamay, uu ka daba shaqeeyey. Marka qofka inay kalsoonida marka dambe ku yaraato, is yiraahdo qofkii hebel ahaaba waa kii halkaa ku dhigay ama heblaayba halkaa ku dhigtay, maxay kani kaga dugnaan doontaa? Uu kaa tagayaa sidii hebel kaaga tagay, sidii heblaay kaaga tagtay, meeshuu kii kale ku mariyo ku marinaya iyo waxyaaba caynkaasa. Qofku inuu haysto khibrad hore oo noloshiisa ah inuu haysto oo ka tegida oo qof kasoo tagay oo nolol kasoo burburtay oo lasoo qiyaamay, waxyaaba noocaas oo kale. Waxaa laga yaabaa marka qofku inuu mar walba ka shakisan yahay oo isleeyahay maxaad kii horeba saas ku sameeyey ama tii horeba saas kugu samaysay, kana wuu kugu samayn karaa. Haddaba sidee xaaladan haddii aad maaragtay ku jirto ama maalin aad la kulanto, sideed uga bogsan kartaa? In waxa weeyaan aad isbararto, inaad sameyso waxaa loo yaqaano self awareness, inaad sameyso nafsi naf ogaal aad sameyso. Horta aad ogaato intaad meel fariisato, qalin buug qaadato, aad meel fariisato, aad istiraahdo: waxaan aan dareemayo, xaaladan aan ku jiro, maxay halkee iga soo raacday? Walaacan aan ku suganahay halkeebuu ka yimid? Si xun u filashada aan filanayo iyo dhibaataan halkeebay ka timid? Inaad isweydiiso halkay waxaani kaa soo raaceen. Ma waxa la xiriira xaruurnimadaadiiba, inaad soo helin maaragtay care-garayntii iyo daryeelkii iyo wanaajintii iyo muxabadii iyo kalgacalkii aad rabtay inaad soo helin miya? Mase waa wax maaragtay kaa soo raacay waxaa loo yaqaano khibrado hore iyo xiriir hore kaasoo burburay? Inaad isweydiiso. Deetana markaad isweydiiso, aad ogaato, aad nafsadaada u sheegto, eed ka dhaadhiciso wixii tagay oo kale, hadduu xiriir ahaay oo kale, xiriir burburay oo kale, xiriirkii burburay wuu burburay. Qofkaas siduu noqday muhiim maahan, waajibna ma ahan, khasabna ma ahan inuu noqdo qofka aad hadda xiriirka la samaysay ama nolosha had ku jirto ama saaxiibkan ma ahan, ama saaxiibtaadu inay noqoto saaxiibtii hore iyo saaxiibkii hore inay noqdaan waajib ma aha. In aad isxasiliso, sidoo kalena aad kalsoonidaada iyo shakhsiyadaada iyo naf ogaalkaaga iyo maaragtay qiimahaaga aad ka shaqayso oo dhisto, diiradda aad saarto noloshaada iyo waxyaabaha aad ku fiican tahay iyo waxyaabaha aad hagaajin karto, intii aad qof culays saari lahaydna aad noloshaada ku kalsoonaato, waxyaabaha kaasoo dhumay oo kale aad isku daydo inaad maaragtay aad hesho. Mida kalena aad Rabbigaana sidaad ku xirto ood istiraahdo: waayahay, qofkan lacalla haddii qof insaan weeyaan, waa run, waa qof insaan oo xumaan kara oo maaragtay haddii saaxiib tahay, haddii qof walba tahay, laakiin waxaa jira cid cid walba ka weyn, Allah subxaana watacaala ah. In aad mar walba ay jirto meel aad ku laaban karto oo ah meesha ugu dambeysa Allah subxaana watacaala, aad maaragtay aada ka rajo dhigaynin insaankiisa, aad mar walba haddii wax aad ka filanaysay waxaan ka ahayn ay kaaga yimaadaan, dee insaan inay yihiin oo addoomo khaldamaya yihiin, inaad mar walba kalsoonida naftaada iyo shakhsiyadaada iyo iimaaniyaadkaaga aad dhisto. Ujeedadu ma ahan markii lagu leeyahay ha noqonin qof anxious attachment leh, xiriir walwal iyo walaac leh qof dhisa oo ku jira ha noqonin markii lagu leeyahay. Ujeedadu ma aha inaad noqoto qof aan qofna u baahnayn, oon qofna ku tiirsanayn, oo qofna ka walwalayn, oo qofna aan daryeelin, oo qofna aan maaragtay rabin, oon careless inaad noqoto maaha. Ujeedadu waa inaad barato inaad qofka iyo noloshiisa iyo waxyaabaha maaragta qofka uu goonida u leeyahay, waqtigu asagoo goonida u qaadanayo, 1 iyo 2 maalin inuu maaragtay maqnaan karo, inaad aqbasho, adigoon weliba naftaadana ku kalsoon oo maaragtay ku kalsoon qofka waxa idinka dhexeeya, xuduudahaaga iyo xuduudaha qofka insaanka ah idinka dhexeeyana ilaalinaya, oon cabsi ku dhisaynin xiriirka ama saaxiibtinimada ama nolosha aad ku jirtan, aan wax cabsiya aan ku dhisaynin. Waa waxa dhici karaa maaragtay in aad la kulanto xaaladan, waa wax dhici kara weeyaan inaad noqoto qof xiriirkiisu walaac iyo maaragtay walwal iyo walbahaarka dadka uu ku jiro oo maaragtay aad noqotona wax caadi ah. Inay kaasoo raacdo waxa caruurnimadaadii, inay kaasoo raacdo oo noloshaadii aan lagu soo daryeelin oo lagu soo care-garayn oo sidaa tartay lagu soo xanaaninin oo kalsoonida ay kaasoo dhuntana, waa wax qoran oo ayadana dhici kara weeyaan. Laakiin wax aan dhici karin waxa weeyaan haddii aad waxaan dareemayso inaad xaaladaas ku jirto inaad iska bedelin ood noloshaada iyo naftaada intaad la fariisato aadan oran: "Alla Ilaahay, Alla Ilaahay, halkan iyo halkan iyo halkan bay igaga taagantoon doonayaa inaan iska adkeeyo, iska dhisoon, halka wax ka bedelo, dabeecadda wax ka bedelo." Insaanka wax kugu darsaday, wax isku darsateen, saaxiib ama lamaane ama qofku doonaba ha ahaadeena, aadan kalifin, adiguna aad iskalifin, eed nafsadaada U maaragtay nasteexayso, is ogaato, naf ogaalkaaga dhisto, shakhsiyadaada ka shaqayso weeyaan sida lagu joojin karo xiriirka walaaca ku dhisan. Saddexda qaybood ee inoo dhiman ayaynu maaragtay ku eegi doonaa xalqada soo socota. Waxaan filayaa inaad wax un ka faa'iideen. Asalaamu calaykum.